Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo alaaba aad ka fiirsataan Facebook Live iyo Dulqaad Media net. Waa anigoo ah weriga Cabdinaasir Qujufa. Sida tooska aad noogu daawanaysaan Facebooka Live-ka iyo Wardoon ee Dulqaad Media net. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa arrimaha bulshada, khaasatan waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka baryahan soo dhex galay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Hablahayagu bilana, hablahayagu oo haybad badana, baahida dadkoogiyo bilaxdiyo tabaalada bulshadeena hayse. Allo bilista nooda, allo, allo bilista nooda.
Iyo dhegeystayaal iyo meel walba aad joogtaan iyo waqti walba tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo maanta marti noogu tahay Daaba Xasan Axmed, xogeyaha arrimaha dibadda ee xiriirka caalamka ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Secretary General International and Relationship. Sidoo kale Daabo waa qof aad u firfircoon, waxayna xubin ka tahay Women International Peace and Freedom, waa ururka haweenka adduunka ee nabadda iyo dimuqraadiga ee magaciisa marka loo soo gaabay loo yaqaano WALF. Sidoo kale Daawo waa qof aad u firfircoon, waxay xubin ka tahay Voice of African Womenis, wow, magaciisa marka loo soo gaabiyo codka haweenka haweenweynaha Africa. Daawo sidoo kale waa aasaasihii ururka dhaqdhaqaaqa codka haweenka Soomaaliyeed ee dalka UK, Voice of Somali Women's Movement. Daawo Xasan sidoo kale waa musharax ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxay barnaamijka marti nooga tahay. Soo dhawow, Daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay dhammaan asxaabta. Cabdinaasir, waa kaaga mahad celinayaa caawa sida sharafta le aad iigu daadihinaysid barta bulshada social mediada. Aad ayaa kaaga mahad celinayaa waraysigaaga qiimaha iyo qaayaha badan in ummadda iyo bulshada ay wax naga ogaato. Aad ayaan u bogaadinaya, waa mahadsan tahay.
Okay, waxaan caawa ka hadli doonaa arrimo la xiriira ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo baryahan khilaaf soo dhexgalay. Waxaana wax ka wareysan doonaa xogeyaha arrimaha dibadda ee xiriirka caalamka, Daawo. Daawo, waxaa nooga faahfaahaysaa waxqabadka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa milkiilaha dalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxqabadkiisa lama soo koobi karo. Waxaan qabanaa, waxaa aragtay oo shacab ah ayaan dhalnay. Waxaan ka shaqeynaa horumarka haweenka, waxaan ka shaqeynaa hooyada iyo dhallaanka, dhaqaalaha bulshada, siyaasadda, meel walba ayaan maxayta u shaqeynaa. Ururka haweenka khaasatan wuxuu la shaqeeyaa markaas dowladda joogto, wuxuu la shaqeeyaa baarlamaanka, wuxuu la shaqeeyaa xeer hoosaadka, wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa garsoorka, wuxuu la shaqeeyaa uqaafta iyo diinta, wuxuu la shaqeeyaa dhammaan bulshada inteeda kala duwan ayuu la shaqeeyaa. Wuxuu si qaasa oo u horumariyaa haweenka iyo gabdhaha, ayagoo ilaalinaya xuquuqahooda iyo nabadgelyadooda, iyo si ay bulshadooda caafimaad kale ee hooyo caafimaad leh ugu soo biirto ayaan ka shaqeynaa. Ururka haweenka wuxuu faydhowr u yahay dalka gudihiisa oo dhan, ha ahaato hanti, dhaqaale ama ubad ama shacab. Kolley haweenka wax badan ayuu hayaa. Hadduusa haween jiri lahayn, dalka shacabkaas quruxda badan leh ee fiyooraha ee ma aysan joogeen. Marka wax qabadka lama soo koobi karo, Cabdinaasir, oo aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Ururkan waa urur soo jireen ah, lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed, dowladda, baarlamaanka, meel walbo, dal iyo dibad xubin muhiima ugu fadhiyo.
Okay, waxaa faahfaahin nooga siisaa qaabka ururka oo ku dhisan yahay, ururka guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen.
Ururka schedule-kiisa waa maxay ahayd, waa sida baarlamaanka oo kale. Wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad. Wuxuu Leeyahay xokeeya, wuxuu leeyahay golaha fulinta, wuxuu leeyahay golaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, wuxuu leeyahay golaha isgaarsiinta iyo kicinta iyo abaabulka bulshada, wuxuu leeyahay marjac loo noqdo oo ah aas-aasayaasha ururka ama hooyooyinka waaweyn oo markii dhibaato ay dhacdo ama xal iskhilaaf uu yimaado loola laabto. Ururka wuxuu leeyahay dastuur iyo constitution iyo schedule job oo markaas memorandum understanding ku salaysan. Ururka wuxuu u qaybsan yahay inta gobollada ah ee dalka Soomaaliya oo dhan, juqraafigiisa ku xeeran ilaa iyo Looyacadda, Raas Caseyr, Raas Kamboni. Ururka wuxuu ka shaqeeyaa gobol, degmo, caasimad, tuulo, waax iyo xaafad. Intaas ayuu u qaybsan yahay, intaas ayuu ka howlgalaa.
Waa mahadsan tahay. Goorma ayuu dhacaa doorashada guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed teramkiisa?
Ururka guddoomiyaha markii la doorto, waxaan leenahay 4 sano inay hogaamiso ururka madaxda markaas dhisan. 4 sano kadibna, markay ka dhiman tahay 4 bilood, in doorasho lasoo wada aado oo doorasho lasoo wada galo ayaa ah. Sidaas ayuu ahaa dastuurkiisa.
Okay, maxaa keenay khilaafka? Sidaan la soconna, 350 haween ayaa ku kulmay Hotel Aswal ee magaalada Muqdisho 28-dii bishii Octoobar ee bishii hore, waxayna doorteen guddoomiyaha ururka Ayaan Cabdullaahi Afrax. Arrintaasi wax faahfaahin ma naga siin kartaa?
Run ahaantii, arrimaha khilaafka ah waa wax maanta soo booda ah, ma fahmi karno. Ururka haweenka khilaaf ma soo lahaan jirin oo sidaas usoo baxo. Doorashada haddii aan kaaga sheekeeya, 4-tii bishii ka dhacday waxay ahayd mid aan, maxay ahayd, quseynin ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed haddii aan iraahdo qeybihiisa kala duwan. Mideeda kale, 300 iyo intaasoo gabdhood ama gabdho meel isugu keenay ma matasho ururka qaranka Soomaaliyeed. Ururka wuxuu leeyahay xubno u gaar ah oo u shaqeeyo, oo haddii doorasho ay dhacaysa iyo haddii kaleba ay, maxay ahayto, quseeyo xag dowli iyo xag nidaam iyo xag wasaarad iyo xag ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedba ha ahaato. Matalaada sidaas ah ma matasho qaranka oo haweenka qaranka Soomaaliya. Haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay joogaan shanta qaaradood oo adduunka iyo waxay joogaan dalka gudihiisa, Raas Caseyr, Raas Kamboni. Ma aha koox gooni ah ama gabdho gooni meel hodheel iskugu soo xirteen inay, maxay ahayte, dhahaan waa la is doortay. Ma aha. Doorashadaas wax ka jira malahan. Aniga waan kasoo horjeednaa gabdhaheena musharaxiinta ah. Musharaxiintu way badan yihiin. Waxaan leeyahay ururka haweenka ma ahan wax lagu ciyaari karo ama la gaar mari karo sidiisaba.
Okay, taasi waxay ahayd 28-dii Octoobar bishii hore markay ay doorteen guddoomiyaha ururka Ayaan Cabdullaahi Afrax. 4-tii bishan November aan jeclahay waxaa isugu yimid ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay guddoomiyaha ururka u tahay Batuula Sheekh Axmed Gaballe, waxayna sheegeen in doorashada ay dhacaysa 1-da Mars ee sanadka dambe. Arrintaasi maxaa ka qabta fikir ahaan?
Horta musharaxiinta haweenka Soomaaliyeed way badan yihiin. Waxay ka kala kooban yihiin inta ay bulshada ka kooban tahay Soomaaliyeed. Annaga markii doorashada waa qaadacnay. Gabdhaheena isbedel doonka ah waxay ka hadleen TV-dan ka hadalnay, meel walba waan ka sheegnay inay doorashadaasna waxbana ka jirin. Doorashana ay ku dhawaaqdo guddoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo ku darsatay siyaado dheeraad ah oo 2 sano ah. Labadaas sano ayaa keentay khilaaf iyo inuu lahayn waayo amaba hoos loo xalin waayo, ii sheeg, khilaafka haweenka maanta in layska hor yimaadana kaliftay. Taas ayaan leeyahay. Annaga waxaan ahay gabdhihii isbedel doonka ururka haweenkan usoo shaqeeyey, gabdhaha meel walbay joogaan kasoo shaqeynayay, annagoo tabarucaada oo volunteer oo maxay ato ugu shaqeynayna gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay ku dhibaataysan yihiin. Ma ahan maanta in lagu tunto ama sidii ragga lagu yaqiinay ee haweenka ay bilaabaan. Taasna waxaan anaga aan hadda leenahay qaladaadka wuxuu ka yimiday ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo hoggaanka Oo anigaba aan ka tirsanahay, maxaa yeelay 2016-kii ayay ahayd in doorasho loo dareero ururka haweenka, meel walba iyo geed walba ay joogaan gabdhaha la wargeliyo, doorasho ay ku dhawaaqdo guddoomiyihii hore haweenka. Ma aysan dhicin. Taas ayaa keentay in maanta gabar walbana ay hotel ku qabsato. Ururka haweenka qaranka Soomaaliya guddoomiyihiisa laguma soo dooran karo hool iyo hotel iyo meel kale. Haweenka sidaa ogtaa waxaan leenahay guri boqortooyo ama sida baarlamaanka oo kale ayaan leenahay, hoolal ayay leedahay. Arrimaha haweenka halkaas ayaa lagu xaliyaa, wixii isbeddel dhacayna halkaas ayay ka dhacaan. Marka waxaan leeyahay qalad badan ayaa jiro, haddana waa wada hadalnay. Waxaan filayaa mar dhow inuu soo afjarmi doono qaladka. Guddoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuul Sheekh Axmed Gabale, waxay ku dhawaaqday inuu doorashada ay dhacayso 1da Mars, laakiin kumaana heshiinin. Waxaan ku heshiinay inay 2 bilood kadib la baadi doono gabdhihii gobolada, laysku yimaado tuulo, degmo, ilaa waax, ilaa xaafad, lays dardargeliyo oo dib loo yegleelo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed si uu saaxiib ugu soo noqdo, si ay gabdhaha Soomaaliyeed ay u helaan waxyaabaha ka maqan, ama xuquuqooda ha ahaadaan ama ha ahaadaan daryeel, horumar iyo wax walba, xag walbaba in lagala shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay doorashadaas wax ka jira ma lahan. Cabdinaasir, annaga isbedel doonka waan qaadacnay, musharaxiinta weli way taagan yihiin. Waxaan u yeeraynaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in laga wada tashto, gacmaha lays wada qabsado. Arrinta gabdhaha Soomaaliyeed ma aha mid sahlan, waa mid ka weyn sida dowladda iyo baarlamaanka oo kale.
Okay, Xaliimo Sheekh Aadan waxay ku tiri waa doorasho aan loo dhammaynay ku tiri maraha oo soo maray hoostooda. Xaliimo marka ma aqbali doonay ku tiri doorashadaas.
Afka isma saaraynin, waa liisoo wacaayey. Maanta aad ayaa ugu faraxsanahay haddaa bartaan gabdhaha Soomaaliyeed oo wax uga sheegaya. Doorashadaas may ahayn doorasho sax ah, waxay ahayd doorasho afgambis ah. Wasaaradda haweenka aysan ka warhaynin, arrimaha bulshada aysan ka warhaynin, gabdhaha baarlamaanka labada aqal aysan ka warhaynin, aysan ka warhaynin ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed, aysan ka warhaynin haweenkii marjaca gobolada, degmooyinka, sida maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed. Annaga waxaan rabnaa ilaa Hargeysa, ilaa Raas Caseer, Raas Kaambooni, meel walba inay gabadha Soomaaliyeed ay xaq u leedahay ururka haweenka, uuna ka madax bannaan yahay siyaasadda isjiijiidka ee ragga ee maanta ay ku xifaaltamaan ayaan ka madax bannaanahay. Meel walba oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan annagaa dhalnay, annagana waxaan leenahay ubadkeena waa isugu kaaya mid kan tayga xiran ee madaxweynaha sheeganaya iyo kan maanta ugu yaree caawa la dhalay annaga ayaa dhalnay. Horumar midaysan gabdhaha Soomaaliyeed ay gacmaha iswada qabsadaan ayaan rajaynaynaa. Wax maro hoosteed lagu qaadan karo ma lahan. Wax maanta aan loo dhammaynna ma soconayso. Taas horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto sida aan filaayo. Aad ayaa u mahadsan tahay walaashay Xaliima Sheekh Aadan Beerlula, waa ku salaamayaa si fiican.
Okay, maasha Allah, faahfaahintaada. Laakiin kulankii ugu dambeeyey ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, waxa ay sheegeen in khilaafkaasi la xaliyey. Arrintaasi ma run ah?
Khilaafka la xaliyey waktiga ay doorashada dhacaysa ma ahan. Khilaaf la xaliyey ma arkin. Doorashada waa in maxay ahayto lees wada waafaqaa, documentarigiisa uu soo baxaa, wasaaradda haweenka la hoos tagaa. Ilaa iyo hadda ani ma arko khilaaf la xaliyey. Guddoomiyahana waxay sheegatay inaan u idmanay inay hawshii haweenka ay sii wado, taasna waan ka soo horjeedaa. Guddoomiyaha xilligiisa wuu dhacay, waxaan leenahay xilligaaga wuu dhacay guddoomiye. Gabdhaha Soomaaliyeed uga tag masab qurux badan oo aan maxay ahayd oo heshiis ku nahay oo aan ku wada wanaagsanahay. Ma aha inaa annaga aan ku dhahnay hore u soco ama guddoomiyihii baa tahay. Maanta guddoomiye ma tihid, guddoomiyihii waxa tahay haddaa musharax noqonaysid iyo haddaad tala sulaysidba.
Xilliga
Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan inay guddoomiye ay doortaan iyo madaxdii hogaamin lahayd haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Marka xogay waa kasoo horjeedaa kulankii afartii kulankii ugu dambeeyay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku qabtay magaalada Muqdisho, ay ku sheegeen in doorashada ay dhacaysa sanadka dambe Maarso 1deeda.
Ma suurtagelayso, howlo badan ayaa isdaba yaalo. Haweenka Soomaaliyeed sidaa og tahay maanta Waxaa dib u bilaaban doono doorashooyin iyo guluf iyo xisbiyo iyo waxa bilaabanayo, maxay ahayto, hadafkii 2020-ka. Marka taas waxay noo keenaysaa late inaan noqono ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. 2 bilood waa lagu soo afjari karaa ayaan qabaa. Haddii hal bil loogu darana, bisha koowaad way dhici kartaa ayaan leeyahay, laakiin March wax la yiraahdo ma jirto. Mandatekaas anaga waa qaadacsannahay haddaan nahay gabdhaha isbedel doonka.
Okay, maadaama xogay tahay gudoomiyaha haweenka isbedel doonka, laakiin gudoomiyaha ururka haweenka 4-tii bishan aan jeclahay inay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, waxay aaminsan yihiin in gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ay tahay Batuulo Sheekh Axmed Gabal. Adiguna waxaa sheegaysaa in waqtigeeda dhacay.
Guddoomiyaha waqtiga wuu ka dhacay, weliba 2 sano dheeraad ayay ku darsatay. Siyaado ma jirto, laakiin maanta waxay ka shaqayn kartaa inay doorasho dhacdo ayay gulufka u qaadan kartaa. Doorashadaas ayaana ummadda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Meel walbo aan joognana aan iskaga imaan karnaa. Wasaaradda haweenkoo joogto, maxaan ku dhahay, la hoosgeeyo arrimaha gabdhaha, labada aqal ay soo faragashtaan, ay korjoogto ka ahaadaan ayaan, maxay ahaato, rajaynaynaa. Ma ahan wax ayada ee ku dhawaaqi karto ama ay iska yeyeeli karto, laakiin waxaa muhiim ah oo aad ugu faraxsanahay inay ogolaatay doorasho. Laakiin ina 5 bilood ama 6 bilood hadda kadib ah guddoomiye ayaa sii ahaanaya, waa easy voden, ma soconayso sheekadaas. Waxa loo fadhiyaa waa doorasho. Doorasho kadib ayay shaqada bilaabanaysaa.
Okay, Caaisha Alsaacid waxay ku tiri: meeqa dumar ayaa musharaxa waa gudoomiyaha ururka qaranka haweenka qaranka Soomaaliyeed?
Hadda waxaa rajisgaraysan sideed gabdhood. Gabar walbo Soomaaliyeedna way isa soo sharixi kartaa. Number xiran ma jiro, waa lasoo wada, maxay ahto, laysoo wada sharixi karaa. Gabar walbana waa soo dhaweynaynaa ee u aragtay inay wax u qaban karto haweenka Soomaaliyeed, u aragto inay qarankaas wax ka bedeli karto, u aragto howlaha laga gaabiyey inay hore u wadi karto. Waan soo dhaweynaynaa kulli dhammaan. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, marti kama tihiin, musharaxiintana way badan yihiin, dal iyo dibad waa la iska sharaxay. Waa wax loo wada dhan yahay oo dhextaal ah. Group gaara iyo gabar gaara uma lahan, shaksina kuma koobno. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ilaa milyimaad ayay gaarayaan. Musharaxiintana waa loo baahan yahay inay soo bataan arrimahan xaqay u leeyihiin inay haweenka Soomaaliyeed ay hormuud u ahaadaan, hore loo socdo, wax badan oo oon la qabanin in la wada qabto.
Okay, Nasteexa Jeegan waxay ku tiri: xilka waa ka dhammaaday ku tiri, yaa doortay? Okay.
Xilka?
Xilka wuu ka dhammaaday kulaha guddoomiyaha, sasay ka wadaa maleen.
Ha, xilka wuu ka dhammaaday guddoomiyaha. Guddoomiye ma ahan, laakiin guddoomiyihii hore waay, laakiin waxay abuuri kartaa ama ay gabdhaha Soomaaliyeed uga tegi kartaa ama ay kula joogi kartaa taariikh ah in hadda dib loo yagleelo doorasho, inaad doorasho shaqo aan ahayn aan la qabanin ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Okay, marka aan usoo gudubna, haddii lagu doorto guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, waa maxay ujeedadaada iyo hadafkaaga, qorshahaaga kuu degsan 40 sano soo socota?
Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay ii gartaan, ay ii dhiibtaan hoggaankooda, inta aan u hayo waxaan ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono haweenka horumarintiisa, in aan ka shaqayn doono xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga haweenka, in aan ka shaqayn doono nabadda iyo horumarka, in aan ka shaqayn doono mideynta haweenka Soomaaliyeed shanta qaaradood iyo dalka gudihiisa meel walba ay joogaan, in haweenka iska warqab iyo dhextaal wanaagsan aan u samayn doono, in aan ka warqabi doono dhibanaha ama gabdhaha naafada ama baahida gaarka ah qabo, in aan soo dhicin doono xuquuqda ay ku leeyihiin xag dooli iyo xag kalaba aan soo kicin doono, in waxbarashada gabdhaha iyo haweenka waaweyn aan soo kicin doono ayaan ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa haweenka ku gablamay dagaaladii sokeeye iyo kuwo aanan Ilaahayba siinin ubadka oo maanta waayeelo ah in aan, maxay ahato, u samayn doono tuulo walba iyo degmo walba iyo xaafad walba ay degan yihiin inaan daryeel u samayn doono oo looga warqabayo, gunana aan ku uga raadin doono ayaan qaban doonaa. Waxaan qaban doonaa in Discipliinkii hore u jiri jiray sida boonakastuuma gabdhaha yaryar asluubta iyo dastuurkoodii maxay aheeto iyo dhaqankoodii suubanaay dib loogu soo celiyo. Waxaan la shaqayn doonaa garsoorka, maxkamadaha, sida maxaan ku dhahaye, cadaaladda oo kale ayaa cadaaladda, golaha cadaaladda ayaan la shaqayn doonaa.
Cadaaladda.
Waxaan la shaqayn doonaa haweenka shaqaalaha meel walbo xubinta ay ku leeyihiin in aan shaqadooda la baadigoobi doono. Waxaan ka shaqayn doonaa in tababarada iyo dalacsiinta haweenka, sida gabdhaha professionalka oo kale inay helaan gabdhaha markay shaqaalaha ay yihiin, markay umulaan oo kale lama siiyo xuquuqdooda mishaarka, sidaas ayaa xiriirka loogu jiraa, taasna waan soo celin doonaa. Waxaan kale oon ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo in gabdhaha ay helaan guno dheeraad ah sida mishaarka, aysan ragga aysan ku mishaar noqonin, ka badsadaan mishaarka haweenka ay leeyihiin qooto dheeraad ah. Ilaan dumarka Soomaaliyeed waa ognahay waxyaabo badan oo ragga aysan maxay ahayd qabanin ayay qabtaan. Marka mishaarka uu 50% yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay helaan ayaan ka shaqayn doonaa 70%. Waxaan ka shaqayn doonaa gabdhaha ku dhibaataysan jidka ee qaadka gadaayo ee carruurta ku baylahaysan, aniga uma dulqaadan doono. Waxaan u abuuri doonaa shaqo ka nadiifsan shaqooyinkaas iyo ka warqab ee carruurtoodana iyo reerkoodana ay ka warqabi doonaan ayaan maxay ahayd ka shaqayn doonaa. Sida hadda muuqato haweenka qaranka Soomaaliyeed iridkeeda waxaa ku baaba'o haween oo qaad ku gado, taas waa foolxumo. Taas waxaan samayn doonaa isbeddel weyn ayaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo goobaha MCH-yada, baaritaanka cudurrada iyo ka hortagga cudurrada haweenka mar walba loo soo faafiya ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaan u aas-aasi doonaa qaybta umulisooy ay ku umulayaan haweenka si nadiif ah, sida adduunka ah loogu umulo oo kale inaan looga warhayo gabadha tuulada joogta iyo ta caasimada joogta ee isku xuquuq helaan, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay cadaalad ayaan ka shaqayn doonaa. Waxqabadkayga ama manifestayga aad ayuu u tiro badan yahay, halkan kuma soo koobi karo. Nabadda ayaan hiigsan doonaa. Gabadha Looyacaddo joogta iyo tan Kismaayo joogta inay isku gooshi karaan oo gabdhaha waa birimageydo sidii heesta haddaay aan noo shidaysay in laga waantoobo in gabdhaha iyo carruurta aanan la taabanin ayaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa in loo soo aas-aaso muxuu ahaa qaaliga maxay tahay qaybaha oo haweenka ama laga meheriyo ama maxay ahaato qaybaha furiinka, maxkamadaha, adi waxaa la yiraahdaa xeerka qoyska oo kaleeto.
Cadaalad. Maxkamadaha.
Waxyaabahaas oo dhan ayaan soo dhisi doonaa. Waxaan soo dhisi doonaa isku mowqifnaanta gabdhaha baarlamaanka, gabdhaha aqalka sare, gebi ahaan wasaaradda haweenka, in aan dhextaal system aan ku wada shaqeyno inaan helno ayaan kasoo shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali yeelo.
Maasha Allah. Markaan usoo laabano, maadaama aad ahayd xogeyihii guud ee arrimaha dibadda xiriirka caalamka, Secretary of the International Relationship, 4-tii sano maxaa kuu qabsamay oo u qabatay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed?
Markii aniga aan maxay ahto la ii dhiibtay guddoomiyaha, waxaan qabtay, waxaan ka qayb galayay oo codka haweenka aan geen jiray beesha caalamka, inaa adduunka aan ka mid nahay oo adduunka gabdhaha siday u nool yihiin aan u noolaano oo aan nabadgelyo aan helno ayaan kasoo shaqeeyey. Peace campaignka waxaan kasoo shaqeeyey oo beesha caalamka iyo meel walba iyo gudaha dalkaba aan ka hirgelinay in aan helno ugu yaraan 30% baarlamaanka iyo meel walba shaqaada ee ka dhaceysa oo kaleeto, ama shaqaalaha ama xuquuq walba oo dalka uu leeyahay ama go'aanka gaadhista ugu yaraan 30% ayaan soo hirgelinay. 2013-kiina waxaan ka qayb galay shirkii weynaaye Hague, kaas oo looga hadlayay arrimaha haweenka 100-kii sano lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay. Waxaan maxkamado aan la fuulay UN Resolution Councilorka Xubinta 13, article 1325 oo aanan ku jirin aan u dooday oon dhahnay, maxay tahay, adduunka ayaan ka mid nahay, waxaan nahay dal independent ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay helaan xuquuq Security Councilka ah. Muddo badan sideed maxkamadood ayaan soo maray, markii ugu dambeysana waan kusoo guuleystay. Sagaal wadan ayaa ku guuleystay, keligay ma ahayn, gabdhaha wadamadooda matala ayaa maxay ahayd u doodayay. Taasna waan kusoo guuleysanay. Maanta waxaan si toos ugu jirnaa UN Resolution Councilorka oo xuquuqaha haweenka iyo carruurta ilaaliyo. Waxaan kasoo shaqeynay in dowladda dalka ay soo dhismato oo gabdhaha musharaxiinta baarlamaanka ku jiro in qootadoodii la ilaaliyo. Waa kasoo shaqeynay. Aniga khaasatan waxaan kasoo shaqeynaya dibadaha, waxaan tegay kaamamka ee gabdhaha ku nool yihiin caalamka, ayaan u codka kor ugu qaadayay adduunweynaha aan lahay haweenka gabdhaha Soomaaliyeed inay kaamamka caalamka ay ku jiraan ayna ku helin maxay ahaato baahidii qaxooti ay qabeen. Taasna waan kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey gabdhaha ku jiro militariga in dibadda loo soo qaado ay helaan training oo la keenay Kampala 2012-kii, oo halkaas ay tababar caalami ay kusoo qaateen sidii iskaga difaaci lahaayeen cadowga. Waxaan kasoo shaqeeyey International Peace Campaignkii oo ahay in badaheena lagu shubo sun ee haweenkii ay buro iyo caruur dhibaataysan ay dhalayaan, toxins na loogu shubay badda, cudurrada faafo oo dibadaha laga keeno sida HIV protectionka, sida caafimaad darrada haweenka maxay ahayd oo ay qaataan, iyo waxaan ka doodi jiray iyo sida daawada dhacday in laga ilaaliyo dalka, caruur iyo haween badan ee u geysanaysa dhibaatooyin badan. Hawsha aan ka qabanayay dibadda ma soo koobi kara hadda. Kolleytan maxay tahay maalin oo waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Okay, maadaama ay ahayd xogeyaha arrimaha dibadda ee xiriirka caalamka ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaa jira dumar badan oo ku dhibaataysan daafaha caalamka, khaasatan Yurub, dumar badan oo carruurtooda laga qaatay ilaa ay haddana aan helin wax cadaalad ah, ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhan kaleba. Arrintaasi wax ma ka qabatay?
Waxaa jirto meeshan aan joogno waxaa jiro dhibaato badan oo ah lagu haayo caruurta iyo hooyada iyo dhalaanka iyo dhalinyarada. Run ahaantii annaga waxaan nimiday waddan aanan aqoonin dhaqankiisa oo haddaa raadsatid, laakiin aanaa aqoonin irdihii loo marayo, Qaabkii loo raadsanayo aanaan garanaynin.
Qaabkii loo raadsan.
Hooyadii ayadoo aan dembi lahayn loo arko inay dembi leedahay, aanaa isdifaaci karin. Adi waxyaabo badan ayaa jirto. Taas jiritaankeedana maxay ahayd, dhibaatadan waxay nagu soo badataa markuu dalka qas ka jiro ama dagaal ka jiro. Gabadha Soomaaliyeed way fakaraysaa, carruurtii iyo reerkii iyo saygiiba waxaa laga yaabaa inay si uga balanbasho ama ay uga mashquusho. Marka waxaan leenahay dhibaato badan ayaa jirta, qof keligeedna waxba kama qaban karto. Waxay u baahan tahay system, waxay u baahan tahay dowlad soo faragashato. Dowlad ma helno oo maanta lawyer looma qaban karo. Maanta maxay to adi advocacy hataa waraaqaa qori kartaa, MP-ga kugu soo horeeya ama consularka ayaa u geeni karnaa. Intaas ayuu codkeena ku egyahay inaan sameyno. Intaas wixii ka dambeeyo waxay u baahan tahay nidaam dowli ah ama ilaa baarlamaan to baarlamaan ay la hadlaan maxay ahayd dadkaas, ama dad safaarad ama Safiir inta u joogo oo wax walba oo dhibaato ku dhaco ummadda Soomaaliyeed, ha ahaato dhalinyarada, ha ahaato hooyooyinka, ha ahaato nin walbo kofar gareeyo.
Dowladda u baahantay safaarad.
Mana haysano safaarad aan u hoos tagno qaybtan UK. Marka waxyaabo badan ayaa qaldan. Labadii sano ugu dambeysana aniga Soomaaliya ayaan u badnaay oon joogay. Saasay tahayna wixii email iisoo dhaco iyo gabadhii isoo wacatay iyo hooyadii isoo wacatana intaas waa u gudbinayay baarlamaanka waddankan ama MP-ga xaafadda aan deganahay ama consularka xaafadda aan deganahay.
Okay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Xaliimaa ku dhaweysa isoo qabo.
Dowladdan waxaan ka codsanayaa inay qoontada ururka Dibadda aniga dibadda waxaan ugu jooga
Badanaa jira ama dad badan oo xabsiyo ku jiro.
Ama MP-ga xaafadda aan deganahay ama consularka xaafadda aan deganahay.
Soomaaliya iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka bulshada ku dhegaysanaya.
Bulshada marka hore waa u mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahay in layswada gaarsiiyo arrintan haweenka. Arrinta haweenka way ballaaran Way ballaaran tahay.
Share garay ha.
Waxaan jeclaan lahay in arrin waadaxa oo system leh oo dastuur leh oo nidaam leh oo maxay ahayd lagula shaqeeyo dowladda, garsoorka, maxaan ku dhaha, baarlamaanka, civil society-ga inuu haweenka yeesho. In dowladdan waxaan ka codsanayaa inay qootada haweenka ama percentage-ka dhaqaale ee haweenka ay leeyihiin in ay maxay ahayd haweenka aysan indhaha iskaga xirin, ay u ogolaadaan in ay doorashooyinka dhacayo qarashaadka iyo waxa baxaya in laga bixiyo haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan voluntary. Waxaan jeclaan lahay in ay helaan maxay ahayto mishaar ama dhaqaale ay ku fuliyaan arrimahaas hoos joogo, ha ahaato xag dowladda, ha ahaato maaliyadda, wasaaradda maaliyadda, meel walba. Waxaan leeyahay waa in haweenka lasoo garab istaago, aanan indhaha laga qarsanin oo faraha lala soo galo oo dhextaal loo noqdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan baaq u dirayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa ogtihiin, waxaan nahay haweenkii dalka u taagnaay ilaa maalintay dhibaatada dhacda ilaa hadda. Maanta inuu meel xun ku dambeeyo ka gelgisha u diida magaca. Kolley arrintan doorashada ah kolley gabar unbaa helayso hadduu Ilaah yiraa. Gabadhaas ayaan hoggaanka noo qabanayso, guddoomiyaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba. Maxay ahayd, howl weyn ayaa na wada sugayso. Musharaxiinta haddaan nahay, gabadhii hesho maalintan kalena inay gurigeeda gadaal ugu noqonin oo aan wada shaqeyno oo hore aan u socono ayaan ugu baaqayaa. Waxaan si gaara ugu baaqayaa guddoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed in ay dib ugu laabato ku dhawaaqida ee ku dhawaaqday doorashada, inay maxay ahayd oo ay fiiriso waxyaabaha badan ee baylahoobaya, inay fiiriso ina lasoo dedejiyo. 2 bil iyo way ku filan tahay. Waa 12, waa 10 week. 10 week arrinta waa lagu soo dhammayn karaa, waa lagu soo afjari karaa hadday u badato oo gobolladii iyo meelihii la yiraahdo alay lehe waqti ma jiro.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo maanta aan kusoo qaadanaynay khilaafka haweenka Soomaaliyeed ee kala soo dhexgalay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo marti nooga ahayd Dahabo Xasan Axmed oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee xiriirka caalamka. Dahabo oo ah musharaxa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah barnaamijkan, waa anigoo ah weriya Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufaa, waxaana si toos aad ugu daawanayseen Facebook Live iyo Dulqaad Media.net. Inta aan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah barnaamijkan, sidaas iyo nabadiino.